الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada oo su-aasha iyo jawaabta ahaa. Dhowr su-aalood iyo dhowrkooda jawaabood ayaanu soo qaadan doonaa maanta haddii Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad waxay tahay: man ilfataa aladii saaxaba Muusa calayhi assalaam? Nebi Muuse wiilkii la saaxiibay ee safarta kula jiray oo la socday, wiilkaa kee buu ahaa? Magaciisase muxuu yahay? Man ilfata aladii saaxaba Muusa calayhi assalaam? Jawaabtu waxaa weeye, wuxuu ahaa, ay culummada tafaasiirta ku tilmaamayaan, inuu ahaa Yuushac ibnu Nuun. Sidaa ayay ku tilmaamayaan. Su-aasha labaad waxay tahay: man mualifu kitaabi Araxiiq Almakhtuum? Kitaabka Raxiiq Almakhtuum waa kitaab siiro ah, waa kitaab in badan dadka siirada akhriyo aysan ka maarmin. Ninka iskale ee mualifka ah ee kitaabkaa iska leh magaciisa muxuu yahay? Saaxib Araxiiq Almakhtuum. Jawaabtu waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa sheikha Safiy Araxmaan Mubaarak Furi ayaa la yihahdaa. Kitaabka keliyana maahane, kutub kale oo siiro ahna wuu leeyahay sheekh raxmat ullahi caleyh. Su-aasha afraad: man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee, aladii kaasoo qaala canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: rabixa albaycu, beyci baa faa'iiday? Halku dhaggaa ninka uu u sameeyey, saxaabigii nebiga uu u sameeyey, saxaabigii iska lahaa halku dhagga nebigana uu ku tilmaamay, magaciisa muxuu ahaa? Saxaabigaa kee weye? Waa su-aal xadiid ah. Jawaabtu waxaa weeye, saxaabigaa waxuu ahaa Suhayb Aruumi, saxaabi aada u qiimo badan ayuuna ahaa. Su-aasha afraad: man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee, aladii kaasoo amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu amray, bitacalumi kitaabati alyahuudi, inuu barto qoraalka yuhuudeed? Saxaabigii nebiga amarka uu ku siiyey inuu barto kitaabadooda kee weye? Saxaabigaa wuxuu ahaa Zayd bnu Thaabit. Nebiga ayaa amray inuu barto luuqadooda iyo kitaabadooda si risaalooyinka ka imaanayo uu u akhriyo ama uu ugu jawaabo ama luuqadooda ku qoran. Man isaxaabiyu aladii xakamahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi Bani Qurayda? Maanta su-aalaha waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan waxay u badan yihiin siiray u badan yihiin ama axaadiis bay u badan yihiin. Su-aasha shanaad waxaa weeye: man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee, aladii kaasoo xakamahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga xaakimka uu uga dhigay, fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda? Macruuf reer Bani Qurayda, dadka siirada akhriskeedana yaqaano ama tafsiirka Qur-aanka garanayo way garanayaan reer Bani Qurayda iyo waxay ahaayeen iyo taariikhdooda. Markay isa soo dhiibeen oo laga raayey, laqaqabtay, xukunkooda nebiga yuu u dhiibay? Saxaabiga uu u dhiibay magaciisa keeway? Saxaabigaa wuxuu ahaa Sacad bnu Mucaad. Isagaa xukumay, xukunkii fowqa sabca samaawaatin Allah uu uga xukumay buuna ku xukumay. Ayib. Su-aasha lixaad: man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee, aladii alaba, nebiga ka codsaday, an yaqtasa min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam? Waxaanu ognahay saxaabada nebiga inay aada u jeclaayeen, inay difaaci jireen, inay naftooda u hureen. Laakiin saxaabigii nebiga yidhi aan kaa argoosto oo intii aad igu dhufatay aan kugu dhufto, saxaabigii nebiga ka codsaday arrintaa Saxaabigaasaa la doonaya magaciisa. Ayib, dabcan markii uu leeyahay saxaabigaas nabiga inaan ka argoostaan rabaa, uu ka codsanayana ujeedo iyo hadaf iyo xikmad ayuu uga dan lahaa. Nacayb nebiga uu necab yahay maka aha, kamana ahayn. Saxaabada nebigana sala allahu alay slam waxaas kama suurta gasho. Nebiga way jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen, awlaaddooday ka jeclaayeen. Bal nebigoo la jeclaado waa iimaanka waxyaabaha ku dhamaystirma wey. Ayib, saxaabigaas wuxuu ahaa Sawaad ibnu Ghuzaya, saxaabigaas ayuu ahaa. Dagaalkii Beder buuna ka qeyb galay saxaabigaa. Sababta arrinta ay ku timid ay ku dhacdayna waxay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaama qaa'idkii uu ahaa, sufuufta iyo dadka dagaalka galaya sufuuftooduu si mahayay. Ninkanoo dhinac u yara taagan ayuu ul yar oo gacanta uu ku watay buu nebiga sidaan yuu ugu dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga ilahi, waad i xanuujisay, inaan kaa argoosto oo intii aad igu dhufato kaleeto aan kugu dhuftaan raba. Nebigana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu la soo diray bilcadli iyo xaq. Haye buu yihi nebi sal alla alayh wasalam, ka aqbalay. Qisaastana hadee waxaa wey qofka meesha uu kugu dhuftay inuu adna aad ku dhufata wey. Marka nebi sal alla alay wasalam uu u diyaariyey, iga dhufuya caloosha marka intii aan kugu dhufto kale. Markii nebiga uu isu diyaariyeyna wuuba dhunkaday meesha uu wax ku dhufan lahaa. Nebiga hadduu caloosha ka dhunkaday yuu isku duubay. Cajiib, xikmadda uu ka lahaana taasayba ahayd. Markuu nebiga weydiiyeyna wuxuu yidhi, waxaan rabay oon doonahayey jirkayga jirkaaga inuu taabto, markii ugu dambeysayna ay ii noqoto. Cajiib, sidaas ayaa la doonayaa in aan u weyneyno, u xurmayno, u xushmayno, u qadarino nebiga sala allahu calayhi wasalam biitibaaci sunnatihi wa hadyihi. Man isaxaabiyu? Su-aasha noogu dambeysa waxa weeye toddobaad. Man isaxaabiyu, saxaabigii waa kee? Aladii kaasoo yuknaa biabi darin alghafaari, saxaabigii ee loogu naanaysay oo loogu kuniyeynayey Abi Darin Alghafaari, saxaabiga magiciisa rasmiga ah ayaa lagaa doonayaa. Magaciisa muxuu ahaa? Saxaabi zaahid ah, aada u qiimo badan ayuu ahaa. Saxaabiga magaciisa lagaa doonaya. Waxaana filayaa inuusan idinku cusbayn Abi Darin Alghafaari. Markaad maqashaan magac idinku cusub inuusan ahayn, kunyadaa inaysan idinku cusbayn, laakiin waxaa laga yaabaa magaciisa inay ka qaalib noqotay kunyadiisa. Saa darteed saxaabiga magaciisa muxuu ahaa? Abu Darin Alghafaari. Saxaabiga magaciisa waxaa weeye Jundub bnu Junaadata ayaa la yihahdaa. Intaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkii ahaa Baro Diintaada oo su-aasha iyo jawaabta ahaa. Intaan dib kaga kulmi doono, hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.